Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan idinka soo hadlaynaa waa channelkeenii Ingiliishka koorsaha noogu baxayay. Maantana waxaynu qaadan doonaa maalinta macalinka, Teachers Day celebration. Teachers Day celebration oo ah macnaheedu yahay xafladda maalinta macalinka, xafladda maalinta macalinka. Ismaqal wanaagsan, aan is dhegeysano. Good morning, subax wanaagsan, all of you, dhammaantiina, and other audiences, iyo daawadayaasha kale, those assembled, kuwaas oo isugu yimaaday, on this channel, channelkan isugu yimaaday. I am saying to you, waxaan idin dhahayaa, welcome, kusoo dhawaada, to happy face, weji farxad leh, with, ay ku jirto, open hands, gacmo furan. It is a great honor for us, sharaf weyn ay noo tahay annaga. It is, waxay noo tahay, a great honor for us, sharaf weyn inuu tahay, to hold, inaan qabano, on this celebration, xafladan, about, ku saabsan, Teachers Day, maalinta macalinka, which will be, taasoo ahaan doonta, on 21 November in 2022, 21-ka bisha November sanadka 2022. Every year, sanad walba, on November, marka lasoo gaaro 21 Novemberka, we celebrate, waan damaashaadnaa, World Teachers Day, maalinta macalinka oo adduunkan u damaashaadnaa, especially, khaas ahaan, Somali teachers, macalimiinta Soomaaliyeed. It is a time, waa waqti, to remember, aan ku xasuusanayno, those special educators, aqoon-yahanada macalimiintaas khaaska ah, who supported us, kuwaasoo naga taageeray, gacan buuxda naga siiyey, when we were, markaan ahayn, students, arday. Teachers Day, maalinta macalimiinta, aims, waxaa loo wadaa, ujeedada waxay tahay, to raise, in lasoo bixiyo, awareness, ka warqabka in kor loo qaado, of the importance, muhiimadda uu leeyahay, of the role, doorka uu ku leeyahay muhiimadda, played, uu ka cayaaray, by preceptors, macalimiinta, all over, dhammaan, the world, adduunka dhammaantiis ay ku noolyihiin. They, iyaga macalimiinta waa, dedicate, waxay noogu hibeeyeen, their lives, noloshooda. As the matter of fact, sida xaqiiqadu tahayna, as the matter of fact, sida xaqiiqadu tahayna, teachers gratitude can never be paid. Abaalka uu leeyahay macalinka ma aha mid la gudi karo. Teachers gratitude, abaalka uu leeyahay macalinka ama macalimiinta ay leeyihiin, can never be paid, ma aha marnaba mid la gudi karo. Teachers Day, maalinta macalimiinta, also known, waxaa loo yaqaana soo kale ah sida International Teachers Day, waxaa loo yaqaana maalinta macalimiinta caalamka. Teachers, macalimiinta, efforts, dadaalka ay bixiyaan ama juhdi ay ku bixiyaan, are recognized, waa mid la aqoonsanayo oo la garanayo, during, inta lagu jiro, the Teachers Day, maalinta macalinka. They shape, iyagu waxay hibeeyeen, waxay shape ahaan noogu dhigeen, minds, maskaxdeena ayay ka buuxiyeen, and we, maxay ka buuxiyeen? Wax aqoon, iftiin iyo shumac aan weligiis dameyninba. And we annually, we, anaga, annually, waan u gudaynaa, waa we annually, waxaan siinaynaa, celebrate, waxaan siinaynaa xilligoodii oo ahaa damaashaadka, their contribution, ay ku bixiyeen, to the development, taasoo ay ugu deeqeen horumarka, of society, bulshada, in the form, qaab ahaan, of education, waxbarashada. A teacher, macalinka, is a person, waa ruux ama qof, who provides, kaasoo bixiya, wuxuuna siiyaa, education, tacliin wuxuuna siiyaa, for people, dadka. The full form, qaabka ugu buuxa, of teacher, macalinka, eryaal lasoo gaabiye waa TEACHER, waa eryaal lasoo gaabiyey, is, taasoo ah, T-da waxay u taagan tahay talented, waa mid la hibeeyey, loo hibeeyey, Ilaah u hibeeyey. E-da waa educated, tacliimiyey. A-da waa adorable, la jeclaysan karo. C-da waa charming, soo jiidasho leh. H-ka waa helpful, gacan buuxda leh. E-da waa encouraging, dhiirigeliyey ama dhiirigelinaya. R-tana waa responsible, mas-uuliyad. Macalinka intaas ayuu leeyahay. Ma aha wax lasoo koobi karo qiimaha uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay meel kastay joogaan macalimiinta Soomaaliyeed, adduunyada meel kastay ku jiraan, Africa, Aasiya, qaaradaha Yurub, America iyo Latin America, waxaan leenahay, iyo Jasiiratul Carab, waxaan leenahay macalinka ha jiro oo ha joogo, ha noolaado, weligiisna ha jiro macalinka. Waxaan leenahay macalimiinta nool, inta dhimatay Ilaah u naxariista jan Allah siiyo dhammaantooda. Intanan waxaan leenahay cumri dheer, cibaado suuban, caafimaad Allah siiyo. Maalinta macalinka ma aha mid lagu soo koobi karo warqad iyo qalin, laguma soo koobi karo. Abaalkiisa macalinka lama gudi karo. Marka waxaan leenahay ardayahay dhammaantiina macalinkiina xushmeeya oo ka dambeeya oo tixgelin siiya sida waalidka oo xurmaysid oo kale. Nin Masaari ah ayaa waxa uu yiri, oo aqoon-yahan ah, culimada waaweyn ka mid ah, Ilaah u naxariistee, waxa uu yiri: "Kaada almucallimu an yakuuna rasuula." Ereydaas waxay kasoo maaxatay maskaxdiisa, waxa ay tahay Doctor Axmed Shawqi oo ahaa nin Masaari ah, aqoon-yahan aad u xeeldheer ah. Wuxuu yiri: "Kaada almucallimu", macalinku wuxuu sigayaa inuu ahaado rasuul. Taas waa mid sax ah. Macalinku wuxuu sigayaa inuu ahaado rasuul. Marka waxaan leenahay macalimiinta ha laga dambeeyo, ha la xushmeeyo sida waalidkaada kale xushmaysa macalinka inaa u xushmaysto oo ilaali sharaftiisa, karaamadiisa, amarkiisa waa inaa qaadataa. Waxaan leenahay macalimiinta meel kastay joogaan ha noolaadaano, ha jiraano. Macalinkeena alowkaal, macalinkiisa alowkaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan ugu baxay.